Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Maama Ubax.
Ubax, Maama Ubax.
Maama Ubax waxaa waaye dumaashadeed waaye. Waxaa halkan jiifta oo ku xanuunsan Farxaan oo xalay aa YouTube-ka ka daawateen, kaas oo uu damaanad qaaday noloshiisii Faysal Norway oo ah samafale Soomaaliyeed. Samafale Faysal Norway oo ka damqaday wiilkiina oo aan xalay ka codsaday lacag $100 ama $50, wuxuu awooday inuu idinku soo caawiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ayaa Faysal wuxuu soo diray lacag $200 oo doolarka Mareykanka ah. $50 waaye tan, $50 waaye tanna, 50 kale waaye daawadayaal. Kanna 100kii waaye. Marka lacagtan qabso bal.
Maasha Allah. Maasha Allah, khayr Allah siiyo asxantu, baaraka Allah fiikum. Maanta maalina ahayn oo ku moodaa waxaan adduun waaye, wax ma tareyso, meelna aan laga dhammaanayna loo socdaa. Caafimaadna Allaha siiyo, badelkeeda ka kheyr badanna Allaha soo geliyo, miskiintaana Allaha caafiyo. Waa ku daaweynaa, isbitaalaan ku geynaa asxantu.
Dadka kale oo raba inay kusoo caawiyaan hadda Faysal, xalay waa maqlaysay markaan ka codsanayay samafala Faysal. Aada ugu mahadsantahay Faysal Norway. Runtii sida dhiirigelinta leh, walaalnimada leh, damqashada leh, bani aadanimada leh ee aada uga damqanayso walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Runtii waa Faysalka, waa wiilka
Oo Farxaan.
Farxaan, Farxaanka ninka ka dhiibay.
noo Damaanad qaado hadda oo dhaqan toosinka noo geeyey.
Dhaqan toosinta idin geeyey waaye oo lacagta idin soo diray.
Maga Alle iyo maga rasuul.
Maasha Allah, wuxuu weliba damaanad qaaday in uu bil kasta ka bixin doono, aysan ahayn wax hal bil iyo 2 bil ku kooban.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hadda 2 bil lacagaa laga shubay iyo dharkiisii wixiisii.
Maasha Allah.
Waa tii shalay anaga aa u tagnay Farxaan, aan u sheegnay wixii uu u baahan yahay u geenay.
Haa, waa ii sheegtay.
Marka waxaa laga rabaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, Bal ka codso.
inay soo caawiso. Nin walbo yadiisa wuxuu awoodo oo Ilaahayna kasoo qaadayo. Miskiintan oo xanuunsan oo halkaas cunug qabto, halkiina janogalahan u xareeyey oo meeshan aan ku haayo maanta.
Faysal Norway.
Faysal Norwayna u xareeyey, magaciisa kor Allaha ka dhige, caafimaadna Allaha siiyo. Waata miskiintan inta jiifta Ilaahay qabtaa, teena iyo teeda jin waay, waa u simana. Haa, qaarka hoose la maa leedahay, marada waa la gelinaa, waa la bixinaa, Ilaahay soo igu ogyahay, waa la gelinaa, waa la bixinaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Imtixaan adduunyo waaye.
Alxamdulilah.
Anaga waa arkaysay anagoo iska shaqaysanayno, waa tii dad anaga
Alxamdulilah. Naagtaa meelay dhammeed le hilibkeeda.
Ay shaqadeena hawada ka bixiyeen.
Adduun waxaan la arkeynin.
Alxamdulilah, Ilaahay khayr Allah siiyo.
Walaalaha muslimiinta meel Kusoo dhiirada samafale Faysal Norway oo kale, miskiintan oo dheecaanka ka da-ayo, xuubkeeda oo dhan dhacay.
Walaalaha muslimiinta. Dhacay.
Maantay haddii
Waxyaabaha qaar kaamirada ma qaban karto, daawadayaal.
Waa idin tusaleen, laakiin indhaha Kaamirada ma qaban karto.
Kaamirada ma qaban karto. Daawadayaal, marka sidaas awgeed aan u sameynaynay, mana nihi anaga dad.
Watacaawanu cala albiri wattaqwa. Qoftaan haloo soo naxariisto, Ilaahay si uu noogu naxariisto. Maantay haddii 100 aa usoo dirto, 50 aa usoo dirto, akoonkaaga aakhira kugu dhacaysaa. Kii Salaam Banki aa kushubat waa gubanaa, laakiin kii aakhira ma gubanayo.
Ma gubanayo.
Kii Salaam Bangi waa gubanaa.
Waa gubanaa, laakiin kii aakhira ma gubanayo.
Adaa iskale.
Walaal u istaag, wanaag u istaag, mar labaad u istaag.
Adoo akoon kugu jirtaaba lagaa jabsaa.
Aa lagaa jabsanaa ama waaba laga afduwaaba.
Waa laga afduubaa. Aa soo bixinaysa maa inay lacagtaa lagaa qaadaa.
Lacagtiyaa lagaa qaadaa.
Si fiican.
Lacagtiyaa. Marka walaalayaal, kudayada Faysal Norway, aad iyo aadaa umahadsan tahay.
Khayr Allah siiyo, jazaaka Allahu khayr.
Atmanaa laka tawfiiq. Niyow, wax baa qabatay.
Aad iyo aad.
Wanaagii adi aad samaysay adduunya iyo aakhiro, Ilaahay adi ha kugu naxariisto.
Ilaahay idinkiisa insha Allah, aamiin.
Hooyadan Soomaaliyeed oo maanta dheecaanka ka
Ilmihiisa baari inuu Ilaahay uga dhigo, ugu duceeyo.
Aamiin. Haa, awlaadaada baar Allah kaaga dhiga, sheedaan Alla kaama tuso, wax xun Ilaahay kaama tuso, baari Ilaahay ha kaaga dhigo, Allah ha kuu toosiye, sheedaana wareeg wey Allah kaa qabto, Ilaahay ha kaa qabto, kuwii ku walwaala Allah kaaga dhigo.
Haye, yaa kusoo wacay wicitaano iyo telefoon?
Wicitaano walaahi maanta waa laysoo wacay, dadaa isoo wacayeen.
Maxay ku leeyihiin?
Waxay leeyihin Xasan lambarkiisa ma haysaa iyo halkaas wiilo aan kuu sheegay oo idhahay beri doono.
Walaalayaalow, dhegeysta. Hal mar waxaa rabaa daawadayaal dhegeysta. Baabadan waxay gacanta ku haysaa walaasheed, dumaashadeed oo xanuunsan.
Dumaashadeed oo ilmo noo dhashay.
laba 100 oo ilmo u dhashay waa Farxaanka aad daawateen.
Ilmihii waa dhammaadeen, halkaanaa ka heri bas.
Halkay ka harana maca darbijiif uu ahaa, waa tii uu Faysal Norway uu hadda dhaqan celin u geeyay.
Suuqoo galay.
Alxamdulilah, khayr Allah ku siiyo Faysal, adina Allah ka abaalmariyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Maal adduunya wax ma aha. Waxaa muhiim ah sida Faysal ugu dhiiriday. Aniga xalay markaan dhahay Faysal oo lacag soo dir, akoonkii lacag meel miigu jirin, micnaha filin oo ani lacag aan meel igu jirto oo aan dhahayo hebelaa soo dhiiba aan dhahayo ma aha. Lacagta taajaa liigu soo diray xalay, isoo wacay, $200 kuu soo diraa uu yiri. Ciddaa u geynaysaa uu dhahay, si sharaf leh weliba warqad ka dhigo uu dhahay. Ilin hadda waxaan idin sameyn kara taaj inaan idin tuuro, sababtoo ah taajka marka la tuuro wax la arkayo male. Waa kaas, saa ujeediin.
Waa isii, maasha Allah.
50 Waa kana.
Maasha Allah.
50 waa kana.
Xantana waa nagu badatay, waa cunusiin. xataa
Xantana waa cunusi.
Bismillaayo.
Marka
Wax ma cunaysin idinka, maasha Allah, aaminaa tahay adiga.
Farweweyn boqolna 100.
Waakaas boqolka geeskay ugu qoran tahay.
100 waay, daawadayaal, kan iga qabo.
Aamin waay, maasha Allah.
50 ma loo jeedaa Soomaaliya?
Sida aan yeelna xataa wax lee nagala sheegaya, sida aan yeelna xataa wax lee nagala sheegaya, mana la dhaafayo.
Ana ma keenaya. Ya.
Ee Bini aadan le mo ade.
Igu sawir waaye, waa ka naqsadeen xataa, waa dhahayan haddee rabaan. Soomaali waa dhib.
Ilaaha casamee ku dhahay.
Ah, 50 kale.
Waxaas ma jiraan, kheyr mas-uul ma diid adi.
Ah, waa kaas.
Maasha Allah, ilaahay haddana makaa dhigabo iimaankaas, alla maku siibo.
Aamiin.
Oo xoolo muslim ku cuntid.
Iga qabo.
Asxaabta hooyo, adina kheyr Allah ku siiyo.
Maadaama
Adina kheyr Allah ku siiyo, waa ii dadaashii kii soo dhiibina kheyr Allah siiyo.
Faysal, waa ku mahadsan tahay sida aa uga soo jawaabtay fariinteena ahayd in aad soo caawiso oo aan kaa codsaday $100 ba Allah ka dhigay inaad usoo dirtid. Wax lagu tuugsanayo ma ahan. Soomaali waxaa waaye, waxaa ku batay dad aan waxba qabin, dhibaato qabin, wax haysanin inay social media soo fadhiistaan, ku tuugsado oo lacag ku raadsado. Ani Xasan Tooba ahay, sidoo Lugeel waa la yaqaana, Liibaan Shorre sidoo kale iyo team Durdur. Annaga been ma sheegno, waxna kuma qaraabano. Dadka aan soo bandhigayno waa dad aan hubno oo xanuunsan oo aan xaqiijinayn.
Naftii arkaysan oo garaabaysa.
Naftii arkaysana way ugaraabeysaa.
Tusi maxaa dii rabtaa dad?
Soomaaliya maya, atusin, atusin, atusin afeedi. Soomaaliyay, waxaa idin leeyahay gargaarka maanta haddii 10,000 ama 20,000 akoonka kugu jirto, macnaha waa isticmaalaya. Marka si aadan, maxaa la dhahaa, adi bani aadan maadaama aad tahay wax kasta isticmaali kartid, inaad soo caawiso Farxaan hooyadiis oo xanuunsan.
Maasha Allah.
Ubax ayaa kusoo hagaajinaysiin. Hooyo Ubax waa hooyada gacanta ku hayso. Marka Soomaaliya, iscaawinaada muhiim waaye. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala ithmi walcudwaan. Rajada Ilaahay ma laga quusto. Weligiina miidii ma hor imaanay, sooma ma fadhiisan. Aniga waa mashquulsanaa, dhowr jeer ay ii sheegeen.
Allah He Allah.
Naduubay dheheen kaamirada, maadaama Farxaan uu ku jiro, naduubay dheheen. Marka waxaan uga faa'iidaystay arrin oo aniga la ii geystay oo ahayd oo tiim gurigooda u imaaday oo aniga igu diri rabay iyo arrinta maamada xanuunsan oo aan arkay.
Maasha Allah.
Wixii aan isku dul qabtay.
Aa, waa isku dhex qabatay.
Dad badanaa daawadeen. Daawadayaal, Durdur Media sidaa u garab istaagteen waa ku mahadsantihiin.
Kheyr Allah nisiiyo.
Haddana Subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka ha lagu badiyo. Sida gargaarka aa u rabtiin in qof kasta loo gargaaro, anaguna u rabnaa. Maamada mar kale lambarkeeda shaashada kusoo qoraynaa, si Faysal maadaama uu aflaxay oo $200 oo isbitaal ay ku geyso ugu bilaabay, in 10 qof, 10 qof, 10, 20, 20 qof oo kale ama 30 qof oo kale oo min 300 ama min 200 soo dirto ayaa loo baahan yahay, si guud ahaanba nolosha maamada sare ay u noqoto.
Waa ii bilaab.
Xanuunka markii uu ka baabao, haddana madaxaa looga sii jiraa.
Ma fiyow qof fiyow ma aha.
Qofiyo maaha, waayo xanuunka waxaas dhan keenaayo.
Maskaxda looga jiraa.
Bal daawadayaal, lambarkaaga sheeg. Ayagaa sheegteen iyo hana dhihina, warka waa cad yahay. Maama, lambarkaaga sheeg. Furaha waxaa waaye +25261.
6.
Furaha 6 ee dhahday.
25.
25.
87.
87.
89.
89. Waa imaqluusiin. Waa +252, plus ama plusaa leedahay, 25261.
6.
6.
25.
25.
87.
87.
89.
89.
89 u dambeyso.
Sideetan iyo 89.
Sagaala u dambeyso.
Lambarkaasna Liibaan Shoorla shaashada kusoo qorayo oo shaashada ku qoran aa ujeediin. Lambarkaa shaashada ku qoran oo hadda aa arkaysid ayaa soo wacaysaa. Xasan Toob ma fiican yahay? Xasan Toob lambarkiisa isii.
Lugeelaan taageeraa, Liibaan Shoorlaan rabaa, ha soo dhihin.
Maskiintan iyadab laga jirin yahay, ha wareerin.
Ha ka telefoon ha ku dhibin. Waa soo wace, waxaan kuu haayaa, isbitaalaan kuu geenaa, waa kuu caawinaa, bis soo dhe maayna stop seewaay. Waa taageeraa ani. Telefoonkeen waxa uu qori weynaan qabnaa, ma fahanteen? Marka maamada lambarkeeda ku qorteen, Xasan Tooba taageeraa, dadku soo wacaysa ku dhahay mo.
Haa.
Lacagan ku haaya dhan wax ku dhahay male.
Maya.
Haye.
Xasan aawe?
Laga rabaa taageera keena.
Xasan lambarkiis man siina abaay, anaaba la ii maleeyahay ba Xasan.
Xasan Toobkii kurbalas ii keena. Marka biliis moobeelkeeda meesha waxaan ugu qornay, ha kurbeenina dadka. Idinkaa idin la hadlaa, lambarka shaashada ku qoran.
Xasan aawe? Xasan saaka Saaka ilaa hadaay waa liigu wadile aan bakaara aad aan ka imaado.
Xasan Toob aawe? Xasan Toob War gurigeyga ma joogo.
Xasan Toob ah, war ana Xasan Toob lambarkiis mahay. Walaalayaalo, aan lambarkan anaa iskale.
Waa idoo, waa iga tagay.
Hay maama, hay maama, leli dhaa koo kale hadan iisoo galay.
Marka daawadayaal, ka qaleeya Xasan Toob lambarkiisa si iyo
bis Heer aan kuwa aan gaari be.
Liibaan Shoor lambarkiisa si iyo waxaa lambarkiisa rabaa Lugeel iyo lambarkeena dad kale soo weydiiyey kasoo qaata, laakiin lambar shaashada ku qoran maamada maskiinta iidaaba quutulyoom iyo bagaash iyo wax wareejinayso.
Haa, badeeca wareejistaan.
Badeecay weydiisaa. Marka faraha laga qaada, yaa la dhiban. Midda kale, xitaa lambarkeeda xataa wiilkeeda ku xawishaa, waayo iyada telefoonkeeda habeenkii way jiifataa. Maadaama ay jiifanayso, wiilkeeda ku xawilay. Marka wiilkeeda idinka qabaayo, hadda wiilkeeda idinka qabto, mashruuc yaa loo malaynayo, wiilkeeda idinka qabaayo.
Wiilkeega.
Waayo moobeelkeeda wiilkeeda ku xawilay.
Ama gabadha.
Ama gabadheeda ku xawilay aa idinka qabayso. Marka idinka qabto gabadheeda ama wiilkeeda ku xawilay, telefoonkii waa soo wacaysiin, waa laydinla hadlaa. Ma fahantay?
Ah.
Marka daawadayaal, iscaawiya, iscaawinaada balan ee Faysal Norway, samafale Faysal Norway. Walaal, aada ugu mahadsan tahay sida aad fariinteena ugu soo joogtay ay ahayd in aad $50 Ilaahay ka dhigay uu soo diray, aan ku dhahay oo 200 hadda uu soo dirtay oo bilow u noqonaysa cisbitaal in la geeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa la geeyaa.
Watacaawanu cala albiri wattaqwa, walaa tacaawanu Sida lugeel noo duceey.
Insha Allah.
اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة وبارك في صلى الله عليه وسلم.
Aamin, aamin.
Kaamirada Liimaan Shoorla sidaas iyo.
Nabadgelyo.